Ku-xigeenka degmadaasi Tog Wajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa degmadaasi Wajaale, ayaa ka hadlay arrimaha diiwaangelinta, banaynta wadooyinka, qorshaha biyogelinta Wajaale. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku ammaanay doorka uu ka qaatay dib u dhiska dalka, qorshaha wadooyinka bari ilaa galbeed. Dhanka kale, maruu gudoomiye ku-xigeenka Wajaale Mursal Nuux Cismaan uu ka hadlayay arrimaha diiwaangelinta, ayaa waxauu komishinka qaranka Somaliland ugu baaqay inay dadka tabaalaysan ay abaaruhu saameeyeen dib u soo eegaan ee ay degmadaasi Wajaale iyo gobolkaasi Gabileyna usoo kordhiyaan sanaaduuqda kaadhadhka codbixinta ee ka socda guud ahaanba gobolkaasi Gabiley. Isagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay, waxaaba hadaladiisii ka mid ahaa.
Insha Allahu tacaala, halkan waxaa ka socotay diiwaangelintii gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Tog Wajaale. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Tog Wajaale, maanta halkan waxaan kaga warbixinayaa xaaladaha degmada iyo howlihii nabadgelyada ahaa ee sida diiwaangelinta oo kale ay ku bilaabatay, nabadgelyana ku dhamaatay. Inkastoo ay dadka badankoodu ay abaara dhaceen, gobolka ka dhaceen, xadadkana ay ka tallaabeen, abaar baanna ay ka jirtay gaar ahaan gobolka Gabiley, waxaan ka codsanaynaa sideedaba in la soo celiyo oo goobaha loo soo kordhiyo. Commissionka ayaanu taasi ka codsanaynaa. Iminka hal gooba ayaa lagaga tegay, hal goob oo kale ayay u baahan tahay degmada Wajaale iyo wixii ka badanba. Commissionka ayaanu codsigaa iyo dhambaalkaa aan u jeedinaynaa, maadaama ay abaaro badan ka dhaceen degmada Tog Wajaale. Commissionka waxaan leeyahay, mas-uuliyaddiina waxa weeyaan qof kastaa inuu isdiiwaangeliyo oo muwaadini, qof kastaana inuu codeeyo ayaa waajib ah. Mas-uuliyaddana idin haya xaaladaha iyo situation iyo siday gobollada abaaruhu ugu kala badan yihiin inaad eegtaan baa waajib ah. Taasi intaasi ayaa kaga baxaya. Ta kale waxaan ka hadlayaa iyadana, waxaynu ka warqabnaa degmada Tog Wajaale. Haddii aanu maamulkii degmada Tog Wajaale nahay, waxaa ka socda horumar fara badan, hadday tahay xagga waddooyinka, hadday tahay xagga bilicda. Run ahaantii shaxda aanu ku shaqeynaynaana waxa weeye waa qorshayaashii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhigay iyo qorshayaashii iyo naqshadihii uu dejiyey ayaa lagu shaqeynayaa madaxweynaha qaranka. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo. Ta kale waxa weeyaan xukuumadda maanta madaxweynaha uu galwadeenka ka yahay, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaynu ognahay 95% inay mashaariicdii ugu faraha badnayd ee berigii uu madaxweynaha qaranka uu kaambeenka ku jiray uu ballan qaaday uu ka fuliyey degmada Tog Wajaale. Shacbiga iyo odayaasha iyo waxgaradkuba abaal weyn ayay u hayaan. Waxa weeyaan taasi waa taa weeye. Ta kale meesha taalla waxa weeye in magaalada Tog Wajaale aan u wadno townlinekii la hagaajiyo, sababta oo ah biyogelintii degmada Tog Wajaale ayaa la wadaa. Taasi ayaa aan doonaynaa in waddooyinkii la furo, sababta oo ah dee waxa weeye biyogelintu waxay u baahan tahay town planka magaalada in la soco, haddii kale dee qasbaduhu qalqaloocsami maayaan. In waddooyinkii la furo iminkana way socotaa. Laba oo iminka maalin dhaweyd waddadii cusbitaalka ee halka kilomitir ayaa dhammaaday oo carrakaawo ah oo gaamurku ka maqan yahay. Gaamurkuna insha Allahu tacaala waan marin doonaa. Hal kale oo halka kilomitir oo barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi uu beri maalin dhaweyd noo dhagax dhigay ayaa isagana imika gacanta lagu hayaa. Run ahaantii haddii waddooyinka iyo waxqabadka iyo horumarka degmada waxaa naga go-an haddaan maamulkii nahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu magaranaysaa u fulino waajibaadka qaranku leeyahayna aanu u gudano haddii aanu nahay maamulkii degmada Tog Wajaale. Xagga nabadgelyadu Aad iyo aad bay u fiican tahay degmada Tog Wajaale. Dhammaan hay'adaha nabadgelyada aad iyo aad baan ugu ammaanayaa siday nabadgelyada iyagu ay uga shaqeeyaan, ay waqti walba heegan ugu yihiin. U baaqanaa dadka waddooyinka hareerahooda degan inay ka guuraan, waa waajib taasi. Waxa weeyaan anagu meel kastoo wadda ah waanu banaynaynaa. Fariinta aan ugu gudbinaynaa dadka waddooyinka hareerahooda degan waa inay sida ugu dhaqsaha badan leh uga furtaan agabkooda, waayo waddo iyo bilicda magaaladu isma gelayso iyo waddooyinkan deganna. Taasi waa taa wey.
Waxaa guddoomiye ku-xigeenkaasi degmadaasi Tog Wajaale Mudane Mursal Nuux Cismaan uu hambalyo ballaadhan u diray guddoomiyaha xisbigaasi Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo doorka uu ku yeelan karo waxqabadka dalka ee shanta sano ee soo socda. Isagoo arrimahaasi ka hadlayan waxaa hadaladiisii ka mid.
Waxaan ka hadlayaa xagga xisbiga Kulmiye. Run ahaantii maalintii dhaweyd waad arkaysiin, dhambaal iyo message ayaanu u dirnay. Axsaabta kale way arkaysay. Cududda ugu weyn ee uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye waxa weeyaan waa degmada Wajaale. Degmada Wajaale waad ogeyd halkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Sinaayo ugu badneeda laga doortay wey. Maantana waa halkii waxaad arkaysay kumanaan kun oo qof baa isku soo baxay maalintii dhaweyd. Waxa xisbiga Kulmiye uu ku howlgelayaa waxa weeye waa wixii uu bulshada u qabtay buu ku howlgelayaa, wixii uu bulshada u qabtay ee uu bulshada reer Somaliland u qabtay iyo buuggii iyo wixii uu dadka ugu ballan qaaday uu fuliyey ayuu maantana dadka usoo bandhigayaa. Ka aan weliba la arag wixiisa een weli qorshana usoo bandhigay, muxuu ummadda iyo bulshada usoo bandhigaya? Haddaan anigu xisbiga Kulmiye nahay, waxaan usoo bandhiganaa wixii hore oo fulay iyo waxa kale aynu imika doonayno inaan kusii darno. Halkaa waan ka saama qaadanaa. Waxa weeyaan rag dee 2002gii dalka yimid iyo nin 30 sano duurka ku jiray oo dalka u halgamayana isku mid maaha. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi dalka abaal weyn buu ku leeyahay, halgan badan buu dalka usoo galay, waynu ka warqabnaa. Hadday tahay waqtigii dib u xoreyntii dalka uu hogaaminayey ururkii dhaqdhaqaaqa xornimadoonka ee SNM, hadday tahay nabadeyntii dalka, halgan badan iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland uu ku suntunan yahay iyo abaal weyn uu dalka ku leeyahay. Anu maanta waxaan qabaa inay tahay maalintiisii.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakada caalamiga ee Oodweyne News, degmadaasi Tog Wajaale.